Waxaa waxay xagga u durjin kartaa. Geeskaas. Ah. Waxaan dhanka u wareeji baasha. Okay, soo ma
Majuguntizo.
Waa isku maleeyaa inaan mawjug ah. Okay.
Codkan maxaan kaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaal Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maxaa sheegteen? Aniga waa idiin nabad qabaa, waa idiin caafimaad qabaa, alxamdulilaah, aadaa idinkugu fiicanahay. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad channelkayga ugu xiran tihiin, subscribe-ka quruxda badan ee noo soo kordhayo, like-ta, share-ta iyo commentigiina dhiirigelinta ah, inta waa idinkaga mahadcelinayaa. Intaas markii laga soo noqdo, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa maanta waxaan idiin wataa codsi. Codsigaas oon rabo inaa igu tixgelisaan, igu qadarisaan, igu qiimeysaan walaashiin, maadaama aan ahay, adinkana aad tihiin walaalahey, garbahayga, farxadeyda mar walba iyo farxad geliya, oo aniga mar walba commentiyada dhiirigelinta iisoo qora, aadna tihiin dad aada iyo aada u qalbi wanaagsan, aada u wanaagsan, maxay aheyday, jecel mar walba garab istaaga walaalahooda kaleeto. Maanta waxaan wataa codsi. Codsigaasna wuxuu ku quseeyaa gabar walaashiina oo la dhaho Farxiyo Soomaali. Channelkeeda waxaa la dhahaa fur gabar walaasheena oo la dhaho Farxiyo Soomaali channel miya mise official? Waa fiirinayaa, telefoonka la furayaa, keygaa dansan oo jaajar aan geliyey. Okay, abaayo channelkeeda waxaa la dhahaa Farxiyo Soomaali Official. Shaashadana waa idiin soo saari doonaa insha Allah. TikTok waxay ku isticmaashaa half Turkey. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Wixii gabar Soomaaliyeed maanta ka oohisiiyey ee social media iyadoo dhibaateysan oo dhibkeeda ka hadlayso inay dhex keento ku kalifayna, waxaan rajeynaya inaysan wax yar ahayn. Sideedana gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay culeys ku filana haysto, laakiin waa la kala adkeysimo badan yahay. Abaayo dhibka maanta banaanka kusoo saaray oo inay dhibkeeda banaanka soo dhigto oo social media ka dhex oyso ku kalifay waxyar ma aha. Waxay nooga baahan tahay waa garab, inaan garab istaagno, inaan walaaltinimada u muujino, inaan soomaalinimada u muujino, inaan hooyanimada u muujino, inaan u muujino xanuunka ay dareemaysa inaan la dareeno. Gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheen ah in badan ay cabatay, ay dhib ka sheegatay, ay dhib ka sheegatay, ay dhib ka sheegatay, in badan aana TikTok kala hadlay. Waxaan kor idiin soo saari doonaa message aan u qoray 2 bil ka hor miya mise bil ka hor adi aan u qoray TikTokeeda luuqa. Facebook ma aanan ka haynin, sidoo kale ma aanan ka haynin lamber WhatsApp aan kala hadlo, laakiin qoraalkaygi maysan arkin oo muuse u tegin, ma garanayo. Ilaahay wuxuu qadaray shalay inaan is helno. Shalay ayay ii qorshaysneed inaan walaashay muuqaalkeeda aan duubo oon kasoo hadlo, laakiin mayse ii suurtagelin, sababtoo ah korontada naga maqneyd. Isliina korontadeedu way iska dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed maanta ii suurto gashay. Maadaama ay maanta ii suurto gashay, walaalahayga qaaliga ah oo aan jeclahay, oon ku farxo mar walbana, dhiirigeliyaha iyaasha ii ah, familka Xamdi Xaali ku xiran, waxaa idinka codsanayaa idinkoo dhan inaad abaayo soo booqataan, channelkeeda subscribe gareysaan, like saartaan, comment qurux badan ka bixisaan. From Xamdi Xaali, from Xamdi Xaali, from Xamdi Xaali aa idinka arko. Anigana farxada ii tahay, adinkana waxba idinkama goyneyso, ayadana farxaday u tahay, waxbay u gashaa. Walaashay waxay sheegtay YouTube inay usoo gashay inay ilmo ka biilato. Waxaan rajeynayaa Dhibaatada maanta hayso, culayska ay dareemeyso, oohinta ay oysay wixii ka keenay inay ku ilowdo, aa garabkeeda istaagtiin. Qofkii raba si hoose inuu u caawiyo walaasheen oo si hoose inuu ula xiriiri rabo, wuu la xiriiri karaa, wuu caawin karaa, wuu garab istaagi karaa. Waa walaasha, waa hooyadaa oo kale, waa hooyo Soomaaliyeed, waa marwada guriga kuu joogto oo aadan jeclayn ayadoo dhibaataysan inaa aragto oo kaleeto. Waxaa idinka codsanayaa 1001 jeerna aan idinka codsanayaa muuqaalkanna maanta inaan wax kale aan uga hadlo aan ugu talagelin oo usoo fariistay inaan ayada keliya uga hadlo. Waxay tahay xanuunka abaayo ay dareemeyso oo i danqay oo i taabtay, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, kuma sii daraayo intaas, laakiin dabcan waxaan ahay qof dareemi kara waxa ay dareemeyso. Xanuunkana qofka soo mara unbaa kula dareemi karo dhibaatada ay maanta walaasheen tabanayso. Qofkii maanta ilmo lagu dayacay oo la dhahay noloshaada keligaa ku filnaa oo ilmahaagana ka adkaaw unbaa dareemi karo. Waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa 1001 jeer aan kusoo celcelinaya codsigeeda inaan abaayo garabkeeda istaagno, inaan abaayo support gareyno, muuqaalada channelkeeda ee soo gelisay weliba aan usii share gareyno si ay usii gaarto dad kaleeto. Magacii Haaf Turki oo ugu qornaa ay badashay ee ku qoratay Farxii Soomaali, ay dareentay inay maanta Soomaali oo dhan garabkeeda taagan yihiin, inay ku dhameyso magacaas nolosheeda Soomaali, inay walaalo isjecel oo isgarab istaago mar walba garbahoo isqabta inaan nahay ay dareento, waxa ay tabanayso oo dhan ay ku ilowdo insha Allah. Waa rajeynayaa dadka channelkayga ku xiran waa dad qalbi wanaagsan, waa dad maxay ahaydee mar walba anigaba garabkayga ah oo i farxad geliyo, commentiyadooda markaa arko caajiska iyo culeyska dhanba iga kaco. Waa rajeynayaa dadkaas inay walaashay soo booqdaan, gabdhaas walaasheen ah, annaga dhan ay walaasheen tahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed inay social media ka dhex oysana ma qurux badno. Ayadoo qurux badan oo qosleysoo faraxsan inaan aragnaa jecelnahay. Waxaan idinku soo celcelinayaa walaashay Farxii Soomaali Official inaad soo booqatiin channelkeeda. Commentiga muuqaalkana linkiga hoose waxaa idiin soo dhigi doonaa channelkeeda, pinna waa idinkugu qabanayaa. Communitygayga hadda haddaa soo booqataana waa ku arkaysiin muuqaal ayada ay leedahay oo channelkeeda ah oo aan kusoo share gareeyay communitygayga saaran. Waxaa kale oon halkan codsi uga sii dirayaa walaalaha kale ee youtuberada ah ee waaweyn, youtuberada waaweyn ee annagaba naga sii waaweyn, oo walaashin soo codsatay inay caawiyaan. Ani kuma jiri dadka ay soo codsatay, but laakiin waa is xil saaray oo waxaan dareemayaa waxa ay dareemeyso hooyo Soomaaliyeed oo oyneyso, cabanayso, dhibaato sheeganayso, way danqinaysaa. Sidaas darteed waxaan xil iska saaray, mas-uuliyadna aan iska saaray oohinta walaashay oo i gubtay oo i kululeysay, aadna ii xanuujisay. Wallaahi aad iyo aad ayaan iskaga xil saaray inaan muuqaalkan ayada keliya aan usoo duubo. Walaalahey qaaliga ah, YouTube ma howl yara. YouTube adinka waxaad daawatiin video diyaarsan oo channelka la idiin soo geliyey. Muuqaalka marka la duubayo shaqo dheeraa laga marayaa. Ilmaa guriga jooga inay hadlaana, adoo muuqaalka meel fiican marsiinaysaa lagaa hoos hadlayaa, waa inaad tirtirtaa, waa inaad dib ugu noqotaa. Wuxuu kaa rabaa editing iyo shaqo iyo howl dheeraada. Wuxuu kaa rabaa waqti gooniya inaa asaga u sameysid.
Wuxuu kaa rabaa internet quality leh ood kusoo upload garaysid. Wuxuu kaa rabaa laptop, maxay ahayday, taleefonkaaga xitaa waa ku editing garaysan kartaa, laakiin appabka qaar laptopka u baahan waa inuu laptopkaaga uu leeyahay laptop quality fiican uu yahay oo RAM-kiisa fiican yahay. Marka intaasoo dhan shaqo ah waxa waaye raaxa laguma soo qabto. Waxaas dhan waxaa kasii horeeyo YouTube markaa sameysato oo aada cusub tahay, waxaa u baahan tahay dad garabkaaga istaago. Dadkaas aa u baahan tahay garabkaaga inay istaagaan. Maanta qof YouTuber oo magac le markaa raadisid oo aad isku daydid qofkaas inta raadisid uu ku caawiyo ama garabkaaga istaago, wuu kuu cudur daaranayaa ama kuma dhahaayo, kuma garab istaagayo, waxaas kuma qabanayo, waa la iska kaa daba wareejinayaa ilaa adiga aa go-aan ka qaadato marka dambe oo qofkaas aad wicitaankiisa iska dayso. Taas markii laga soo tago, saacadihii la buuxinayay, 4000 oo saacadood oo la buuxinayo, dheeldheel maaha. Qofka marka dhibanaha ah oo baahan oo rabo meeshaas inuu irsaaqad ka raadiyo, 4000 oo saacadood buuxintooda iyo subscribe-kii oo 1000 la iska rabo, shuruudihii adi inaad soo xirtid, howl dheeray kugu qaadanaysaa, waqti dheerna way kugu qaadanaysaa. Inkastoo adiga ay kugu xiran tahay, haddana waxqabadkaaga iyo muuqaalada aad soo duubeysid sida dadka ay u xiiseynayaan. Ani hadda wax kale meeshaan uma soo fadhiisanin. Waxaa idinkugu soo hor fadhiista maanta oo inaan muuqaalkan duubo igu kalifo waxay tahay inaad soo booqataan walaasheen Farxiyo Soomaali Official channelkeeda. Sawirkiisana waa soo saari doonaa, muuqaalka dhinac laga saari doonaa insha Allah markii editingka la sameynayo. Ciwaanka channelkeedana, linkii aan kasoo qaado channelkeeda, aan meesha commentiga lagu soo qoro hoose pin idinkugu qaban doonaa. Communitygayga haddaad soo booqataanna waa ku arki doontaan insha Allah. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal hooyo iyo hal aabo. Wiilasha weliba youtuberada ah oo youtuberada waaweyn waxaa ka codsanaynaa, maadaama aan nahay gabdho walaalihiina, maadaama aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, maadaama aan nahay hooyooyinkiin oo kale, inaad garab istaagtiin gabdhaha walaalihiina oo youtuberada ah oo sida adinka irsaaqad uga raadinaysiin ayagana irsaaqada uga raadinayo, rabaan maanta inay noloshooda ku dhisaan, rabaan maanta inay guryahooda ku dhisaan, rabaan maanta awlaadooda inay wax ku baraan, rabaan maanta inay noloshooda mustaqbal qurux badan uga sameystaan. Maanta YouTube hadday lacag kasoo dhacdo oo gabar walaasha youtuberada hooyo Soomaaliyeed ah ee lacag ka hesho, waxay wax ugu qabanaysa waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa kaa yar ah, ama aa adeer u tahay ama aa abti u tahay, oo kuwa aa dhashay lamid ah ama kuwa aa dhali doontid lamid ah, ama iskuul fee ha uga bixiso ama dugsi ha uga bixiso ama noloshiisii kale wuxuu cuni lahaa iyo kiradii gurigii wixii kale ha ku maareyso. Wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah oo lagu garab qabta, shilinka meeshaas kasoo dhaco Ilaahay gaal kasoo qaaday, ha ka hagranin inaa u share gareyso, hana ka hagranin inaa share aada u sameyso. Aan garab istaagna walaasheen, mar walbana aniga garabkeeda ahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalka muuqaal ku xigo live anoo ayada wareysanaya inaan idiin soo geliyo. Haddana kan waxaan rabaa inaan intaas kusoo xiro, maadaama uu yahay codsi oo keliya. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.